Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkama waxaan ku warramaa maxkamadda Jarmalka oo Kabtan Ayuub xukunta miyaan ku hormaraa? Isagoo Faransiis ku dhuumanaya miyaan ka sheekeeyaa? Maxaa lagu xukumay Kabtan Ayuub? Warqadda soo dhacda maxay ahayd? Ama Ayuub Cabdirasaaq ama Saqraangeestiisa u taqaanaan, mise waxaad doonaysaan oo warka waxaan ku focus garayaa dhismaha qaab dhismeedka Awdal State of Somalia. Xaggee u joogaa Suldaan Wabar? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed maxay ka wada hadleen? Golaha dhisaya ee Awdal State waa nuucee? Ciidamada loo diyaariyey maxay leeyihiin? Halkaa miyaan sheekada mariyaa, mise waxaan ku hormaraa cabsida ka taagan Hargeysa, Garawe iyo Muqdisho? Adeer, raggu waa babarayaan. Ma aha keliya cabsidu, ma qusaysa keliya ee Cabdiraxmaan Ciro keligii maaha, Siciid Cabdulaahi Deni keligii ma aha, Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha. Magaalooyinkii oo dhan saasay ruxmayaan. Soomaaliya waxay gashay xaalad adag bay gashay, cabsi dalaq. Dowladu waaweyn baa isku haya. Ma waxay ga dhanacsinaysaan Xasan Sheekh Maxamuuda qorshaha ay Israa'iil iyo Maraykanka wadda ka ledi kara oon cabsi ku jirin? Ma waxay iga dhadhacsiinaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka fataba laga halaatiyey, laga eryey, oo dhaqaalo darro tacbaan la ah, oo xaaladdiisu ay tahay dhiindhiin, oo Asad Diyaano uu madaxa ka garaacay, oo ciyaartii looga baxay Majeerteenka dhexdiisa, Maxamuud Saleebaankii, weliba Cismaan Maxamuudkii ayaa si fiican u jiifa oon cabsi qabin caawa waxaa ugu soo socda ogyahay? Ma waxay iga dhadhacsiinaysiin Hargeysada Cabdiraxmaan Ciro ee afarta jiha laga fadhiya, meelna owda looga soo dhisay, meelna Dhulbahantihii iyo qaatumadii iyo balaayadii looga abaabulay, oo xaaladda ay dhiidhiin ku tahay? Ciidamo hadba la yab jac Hargeysa jac, hadba ciidan bay tababarayaan Isaaqi. Haa, maanta 30,000 oo askari hoob hob soo laqaqabamaya balaayooyinka. Horta Habar Yuunista waa adagta ugu haya Garxajisku marka ciidagalaha iyo waa adag yihiin, Habar Jecle iyo waa adag yihiin ogow, laakiin soo intay qaylaan la qaban maayo. Haddaanan ciidanka la diyaarin oodan aysan diyaar garoobin Cabdiraxmaan Ciro, soo gantaal socdo xuutu imaan maayo. Soo xaaladdu ma adka. Wallaahi wabillahi watala, runtaa idin sheegaya, cabsi tii ugu xumeyd ayaa Muqdisho iyo Garawe iyo Hargeysaba ka taagan. Waana Soomaalida 2026-kii, waa 36 sano oo dagaalo sokeeya kadib, wax ay faa'iido ma leh. Waa ilmo qarax ku dhammaanaya, waa qabiilo islaynaya, waa ilmo tahriib ku dhimanaya, kuwa badda lagu shubayo, kuwa magafo haysto, kuwa qurbaha ku naanaabay. Wax shidaalka noo buuxo, khayraadkeenna Soomaaliya wax ka fikiraa mala. Hase yeeshee war armaanba ka hadlaabay intaan arrinta Awdal iyo aan ku laaban. Nimankii argixisada khawaarijta Al-Shabaab oo War Shiikh soo fadhiista saaki, bam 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 bam, qaraxyo iyo weerar gudihii ka bilaabay. Ya Cabdicasiis Laftagareed, madaxweynaha Koonfur Galbeedna ammaan baa lala dhacay. Waxaa hadlaya haddaad aragta baraha bulshada waa yaabe. Okay, Cabdicasiis madaxweyne faylunwa ha afraxa weyn bay ku wada hadlayaan walaalo, way soo wada fadhiisteen, waa iska warqabaan. Madaxweynuhu madaxweyne faylan waaye Cabdiraxmaan Lafta Gareen, Lafta Gareen lankale eraw Cabdicasiis lanfaylan. Maxay xasuustaan waagi Laascaano raxaweynta laga soo raafay ee Dhulbahantuhu ku tacadiyeen ee la dhibaateeyey, dhulka Soomaaliya lagu soo dhibaateeyey? Yo Cabdicasiis Lafta Gareen xasuustaa, raxaweyntuna xasuusataa, dakanadoodana waa qabaan. Haye haye, Habar Gidirtu maka war sayta xaaladoodu marka wixii dagaal dhex maray, wixii leeslaayey, wixii ilaa Beled Xaawala tegey, wixii meydka la kala jiitay oo aan laga heshiin ka war. Raxaweyna tarxiil unbay ay ka bannaan baxayaan, dadkan kalena ma dareensanaba say wax u socdaan. Xaaladdu waa adagta, run baa idin sheegayaa, xaaladdu way adagta, xaaladdu way adagta. Hase yeeshee aan ku dulhakada eg Awdal State maamul la yidhaahdo ayay soo wadaa. Yaa soo wada? Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo war igu soo gaaray oon hubaa 90% in Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuutina uu kala hadlay Abiy Axmed.
Oo laftiisa ka shakiyey qorshaha Israa'iil ee waddo ee badda cas. Abiy Axmed laftiisa, sababtoo Abiy Axmed arrintan wuxuu ku aqbalayaa waa alliance weyn oo dowladda Turkiga iyo Qadariyiinta iyo markay isugu tagaan, Abiy Axmed wuu aqbalayaa qorshaha socda. Haddaba Suldaan Wabar, ninkii la yidhaahdo, ninkii Jibriil Yoonis, maree Axmed buu horta Suldaan Wabar Makaahiil wuxuu ka yahay Jibriil Yoonis. Soo ree Axmed ma ahayn? Nin ree Axmed soo ma ahayn? Ree Iidle miyuu ahaa? Ninkii cabsi cabsida ahaa ayaa wuxuu tegey Addis Ababa. Xamar buu ku socdaa. Xamar markuu tago waxaa la qorshaynayaa dib u heshiisiinta Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa loo diyaariyey 3000 oo isaga u gaara oo ciidamo tababaran oo dowlado shisheeye iyo dowladda federaalkuba iyo dowladda Jabuutiba ay hubaynayaan oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, oo waxaa loo diyaariyey Awdal State la yidhaahdo, ciidamada gaarka ah ee Awdal. 3000 waxay ilaalinaysaa waxa loo yaqaano ay la socdaan golaha Awdal State golle la dhisaya. Waxaa li madaxweynaha haddii la xoogaa khilaaf baa markii hore ka imaanaya. Marka inta qorshaha laga fariisinayo oo qabiiladu ka wada hadlayaan, waxaa la dhisayaa wax la yidhaahdo golaha Awdal State. Golahaas qabiilo badan baa kasoo dhex muuqanaya. Samaroonka qabiilo, Ciiso waa kasoo dhex muuqanayaan. Waxaa laga yaabaa rag Isaaqa in lagu soo barxo oo lagu soo daro. Waxaa laga yaabaa reeraha kale ee la dega qabiiladaas inay kasoo dhex muuqdaan. Golo noocaasaa dhisayaa. Marka talisku wuxuu noqonayaa, la yidhi, marka koowaad Saylac. Saylac ay fadhiisanayaan. Marka Samaroonku marka waxay leeyihin Isaaq waan dhibaateeyeen, Isaaqi ka cabanaya. Marka la fiiriyo golaha amniga Somaliland kulli waa Isaaq. Samaroonku ma jiro, ogow. Hadda Isaaqu xilalka gudbiirsaha ayagaa isku taxay. Siday hadda mataqaanaa Habar Gidirta iyo Abgaalkan waxaa Hawiyaha leeyaho dhan u rabaan oo kale, Isaaq waxay u rabaan wax kasta oo reer Somaliland iyaga rabo: madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka, mataqaanaa meeshii dhaqaaqdaba amniga, sirdoonka qaranka, booliiska, militariga, meel kastaba caasimadda Isaaqu ayagaa rabaa. Waa run, Isaaqu marka intaa loo fiiriyo ayagaa ku dhiig baxay, iyaga yaa ku dhiig baxay oo dhistay dhulkooda. Run baan ka hadlaynaa annaga, mogta, run baan ka hadlaynaa. Ayagaa xooggooda maskaxda geliyey. Okay, Isaaqa marka Awdal State lagu dhiso oo dhinaca waqooyi bur looga soo dhisay, shirkadahooda ganacsiga hadda ku socotaa shaqo oo la rabaa in la curyaamiyo ganacsigooda. Yaa la rabaa in la wiiqo oo amar dowle lagu joojiyo ganacsiyadooda oo baaris la geliyo yaa la rabaa. Xarumahooda iyo meelay ka shaqaystaan iyo leesanadooda waxooda la kansalgarayaa la rabaa. Xuutiyiintana waxaa leeyahay maba dhaafaysaba, way duqaynaysaa Somaliland. Laakiin Somaliland iyada lafteeda way tashatay, ogow. Hadda Isaaqu laftiisu, Isaaqu laftooda sida loo maleeya ma aha. Israa'iila la socotay Maraykan. Dhubuqdhubuqda loo maleeya, sahalka Isaaq loo maleeya igu soo orod ma aha. Inay gudaha idinka feeraan waa dhici kartaa, inay gudaha idinka feeraan way dhici kartaa. Calaa xaal, warka waa igu dheeraaday. Cabsida waxaan rabay inaan ka hadlo Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa ka taagan, laakiin maadaama muuqaalka uu dheeraan karo, maan qaybaha dambe nooga dhigo. Oh, waxaan ba iloobay arrintii Kabtaan Ayuub Sakraangeestii, maxkamadiis waa iloobay, oo ayadana maan program kale ka dhigo. Maxaa dhacay? Program kale ka dhigo. War barnaamijka maku haysataa? War falanqada qaabkii u dhacaysa maku haysataa? War reerdhexaadnimada maku haysataa? Ayadoo aan qof loo dhiikinaynin habka barnaamijka loo xeerinayo maku haysataa? Waxaas waxaa waaye aragnimo wey, waa 30 sano waaye aragnimo ah. Qaabkaasaa la rabaa wax gudbinta, lama raba baq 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 baq. Fiiriya, golaha saa u sheegay noqonayaan, Suldaan Wabar saa u sheegay noqonayaa, Addis Abuu joogaa, Xamar buu tagayaa, Jabuuti uu aadayaa kadibna. Saa u ogaada,